Qofka in uu iska xiro nolosha, inuu albaabada noloshoo dhan xiro. Maxaa keenaya marka? Maxaa keenaya qofka inuu albaabada noloshoo dhan iska xiro, keligiis noqdo mid ka doortay inuu gooni ahaado? Maxaa keenaya? Waxaa keenayso in lagu xirxiray hadalka markuu soo barbaarayo, in la dhahay waxaan war badanaa, naga aamus, kan ha sheegin, in asaga dhan laga baabi'iyey confidence-ka iyo esteemka, haddii gabar tahay ama wiil yahay, markay soo barbaaraya in lagu xiray. Waxaana keenaya dhibkaas qofkii soo barbaariya. Qofkii soo barbaarin wuxuu keenayaa dhibkaas hadduu yahay qof asaga hadalka lagu soo xiray marka hore. In lagu xirxiro qofkii markuu soo barbaarayo fikradihiisii, khibradihiisii in laga xirxiro, waxay u keenaysaa qofka inuu iska xiro nolosha. Waxaa arkaysaa marmarka qaar dad iska xireen noloshii iyo dadkii kale iyo bulshadii, ayagoo leh khibrad qof kale haysanin, iyagoo awood u leh inay wax weyn noloshooda ka qabsadaan. Maxaa u keenaya? Maskaxdii boos waxaa ka bannaan in lagu buuxiye waxaa tahay qof wax qabsan karo. Hadday heli lahaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan iska xiri lahayn nolosha. Marka iska xirxirista nolosha waxaa keenayso yaraantiioo lagu caburiyay qofka iyo in loogu taageeri waayo khibradihiisii, in qofkii hadduu leeyahay khibrad gooni ah loo arko inuunan qaban karin, in la dhaho naga aamus, ma sameyn kartid waxaan, ayna dhahaan dadka soo barbaa iyo dadkii uu la soo koray